Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warooyin ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada kala iibsiga ciyaartooga, horyaalka Premier League iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan tiimkaaga habeenkee. Waar saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirka saaxiibka ciyaaruhu jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waan islaamaya asxaabtahay. Bal kamaldaariga baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkan gudgalina, aan u ducayn walaalahayna Ilahay dhibta ka dulqaado. Ya bal waa kaayo saaxiibkay Ridwaan baa barnaamijku farsamaynaya. Waxaan ka baqayaa telefoonkaba inuu ka dafo daanyeerka. Maanta Kenya National Park baanu soo booqanay oo runtii xayawaanaadka iyo xooluhu iyo waxay isugu yimaadaan, xayawaanaadka isugu yimaadaan. Eva markii ugu horreysay libaax baan arkay, markaas baan gariiray. Adiga iska daanyeero waa iska dhib badan sidooduna waa yaa. Marka kolley waa marka waxaan ka baqaynaa geedku waa bahalku waa food dheere, telefoonka aanu idinka dafinaan isleenahay idinku wax duubaya. Bal waa yahay, cayaarihii baan wax ka siinayna runtii iyo warbixinada ugu waaweyn. Caawa Barcelona baa ciyaaraysa. Waad ogtahay xalay Girona way baxsatay, Real Madridna way badisay. Runtii Barcelona chance-ka ugu yarsiisan kan xataa waa tii la yiri saacada ugu waxaa la yiri 2% chance bay haystay, halka Madrid haysta ugu yaraan 91 chance boqolkiiba. Marka Barcelona marka waa la yaseeb. Kolba wiilkan hadda imaaday hadduu caawa wax soo kordhi karo, waa inanka yari ee Victor Roque. Ma ogtahay wiilku caawa ciyaartooygu waa horta wiilku Brazil waa taas, horta waa cabsi. Inkastoo ilmaha ayaantan Brazil ka soo baxa fooddeerayaal ay noqdeen, horta Brazil waa laga cabsadaa, ceeb ma keenayo. Midda kale, lambarka 19aad ee Messi ku bilaabawiisana fartaa laga saaray. Marka kolba waxbaa israadsanaya wiilka, waxaa laga yaabaa inuu yacni meesha ku shuquleeyo, waa laga yaabayo. Marka caawa Barcelona sugnaa kufuu kale ma idin yaalla. Haddaad markale isku kuftaan waa idin dhamaatay ciday. Waa ka arrimaha kale iibsigu haddaan aadno, Jadon Sancho still gabagaba ayuu arkiisu marayaa. Waxaanu sugayaa keliya in lagu dhawaaqo heshiisko ninkan. Yacni wuxuu u safrayaa xerada tababarka Borussia Dortmund ee Marbella buu u safrayaayo saacadaha soo aadan. Waliba saaxiibkiisa Haaland baa cimaamada kusoo tuuray saacada ugu dambeeyo ay wada joogi jireen Borussia Dortmund. Waxa uu leeyahay ninka wuxuu leeyahay Jadon Sancho wuxuu leeyahay waa xariif, cimaamadiisa la haysan karin. Waa ninkaan Manchester u ciyaarin ama wax kubad aanu ciyaarin tan iyo 26kii Augusto. Waa ninkaan banooni ciyaarinoo. Marka waa ka xilli sidoo kale ninkan iyo ninkan markay wada joogi jireen Borussia Dortmund ay 18 season bay wada jir yacni u wada ciyaarayeen Dortmund, iyagoo season wada jir wada qaatay 2020, 2021-gii. Waa season yaab lagu ahay, dhaliyeen isku darkooda 57 gool, ayna caawiyeen 32 gool. Marka wuxuu leeyahay ninkaas Manchester waa ku fududaatay uu leeyahay. Runtii ninkaas nin cimaamadan weeyaan. Isla arrimaha Manchester, Reguilon waa baxiyey oo wuxuu ku laabtay kooxdii Tottenham ama habuu kuwan ku ahaa. Si lamida Manchester suuq waa weeryahan bay ka doonayaanoo haba iska noqdo xataa weeryahan dabaalo. Waxa u muuqda waa weeryahan dabaalo, laakiin waxaa ugu fiican ninka idinku ma taqaanin, Gracie baa la yidhahdaa. Anigu ciyaaraan ku dhex jira, maalin kastaan akhriyaay, kaabaa ugu xariifsan runtii. Graciga waa Graciga ka waa ninka seasonkan marka ragga iyo doondoona la fiiriyo dhalintoodu. Werner oo kale seasonkan sideed buu ciyaaray, laba un buu dhaliyey, waxba caawin. Laakiin Moitin 14 uu ciyaaray, laba un buu dhaliyay, waxba caawin. Balse Gracigu 17 gool ayuu dhaliyay runtii, hal buuna caawiyay seasonkan. Waa nin halistiisu badan tahay oo marka ninka wuxuu ka mid yahay ragga Manchester laga yaabo inay isku jacburiyaan suuqa bisha January. Marka taa waa taa. Xilli Manchester saacada ugu dambe la sheegay inay xitaa xiiseynayaan difaaca kooxda Atalanta Scalvini. Waa inan 20 jir oo Italiano, toddoba jeer waddanka u saftay Azzurri, laakiin waxaa lagu heli karaa ciyaaryahankan lacag dhan 51 malyan oo Manchester waad og tahay waxaa ka tegi doona ninka la yidhahdo Varane baa ka tegi doono. Marka ninkan waa inay xiiseynayaan Manchester. Waan ka baxaya ugu dambeyntii, xataa ninka la yidhahdo Sir Jim Ratcliffe ayaa lagula taliyay ugu yaraan 10 ciyaartoy Manchester inuu ka saaro, uu xataa ku jiro Rashford oo ayaantan galab galab noqday. Yaa waxa weeyaan ciyaartooyga hore Premier League ayaa kula tali ninkan ragga mashaqaystayaasha ah inuu tiimka gabi ahaanba ka saaro. Marka Rashford keliya ma ahano, liiskan xitaa waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Jadon Sancho hadda baxaya, waxaa ku jira Martial, waxaa ku jira rag kaloo badan, Antony baa ku jira. Waxaan dhan meesha laga saaro leeyahay waxay tarayaan malahane. Warar ka soo baxaya caawa dhanka City waxay sheegayaan Kevin De Bruyne oo hadda baryahan garoomada kusoo laaban doona. Waa ninka laga wada cabsanayo, waa ninkii Maalid Klopp wuxuu yidhi mataqaanaa Kevin De Bruyne baa xoogaa yar maalin almiinteeyey buu yidhi, Ingiriiskii dhan baa ruxmay buu yidhi, macnaha hal mar le almiintey la yidhi, macnaha yani waa ninan ka baqna wuu kala jeedaa. Hadda ninka City uu ka baxay baa leeyahay runtii xaagaas u socda oo wuxuu aadayaa leeyahay dhanka iyo Sacuudi Carabi buu aadayaa runtii ninka la yidhahdo Kevin De Bruyne.
Marka Kevin inuu baxayo baa la arkayaa. Heshiiskiisa kooxda Man City iminku gabagabo ayuu marayaa, inkastuu gaaraya 2025, laakiin 2024 maadaama la galay wuxuu la sii xaajoon karaa buu leeyahay kooxaha Carabta oo lacag badan baa halkaas laga sheegay. Marka De Bruyne City xataa maalin markuu dhaawacnaa wadaalada heshiiskiisa dib u dhigeen, waxay ka baqayeen maadaama ninkan cisbitaali uu noqday, heshiiskiisa dib uma cusboonaysiin doonaan ilaa ninkan ay ka arkayaan inuu foomkiisa kusoo laaban doono, cisbitaalkan uu dhex jiifan uu ka bixi doono runtii. Yaa marka Carabtu xataa indhaha lagu hayaa. Maanta waxaa lasoo saaray ragga ku tartamaya abaalmarinta xidiga bisha Premier League: Arnold iyo Cunha iyo Kudus iyo Olise iyo Palmer iyo Senesi iyo Solanke oo nin khatar badan, waa laga yaaba Solanke inuu qaato, iyo Son qudhiis waa tartamaya. Tababarayaashu waxaa ku tartamaya Unai Emery, ilaa hadda tababaraha laga yaaban yahay. Girona, Leverkusen, Aston Villa waa sanadkan kooxaha wacdareynaya ee shooga dhigaya banooniga. Sanad dhaweyd Talyaaniga Atalanta, maya, Napoli oo 30 sano, 33 sano horyaal qaadin ayaa indhaha horyaalka indhahay qabsatay bay horyaalkii qaaday. Sanad dhexdaas Ranieri baa horyaalkii la qaaday Leicester. Marka sanadkan waxaa laga baqayaa mucjiso xoog badan inay samayn doonaan nimanka la yidhaahdo kooxahaas aan kuu tiriyey, Girona, Aston Villa iyo Leverkusen oo Alonso wato. Marka Unai Emery tababaraha bishuu ku tartamaya, silamada waxaa ku tartamaya ninka la yidhaahdo Andoni Iraola ku tartamaya, Jurgen Klopp baa xitaa tartamaya, xataa David Moyes baa tartamayo. Marka waa ka tababarayaasha tartamaya. Warku sheegayaan ninka la yidhahdo Jose Mourinho inuu khaladka ku, yani Jose Mourinho inuu ka dambeeyey in xaaladda nimankan ay sidan u liidato, ay u hoos marto runtii. Tan iyo markuu Mourinho kuwan ku hadlay yiri kuwan wax matarayaan, Arsenal hadda weerarsatay. Marka waxaa leeyahay cayaar maskaxeedkii Mourinho yaa Arsenal la degtay baa runtii, oo way sheegeen tan iyo markii yacni Mourinho nimankan wax balaaya ka sheegay. Mar waxaa laga weydiiyey Mourinho horyaalka Premier League cidda sanadkan uu qaadi karta, yaa uu ninkan sheegay Arsenal in waxba u hayn. Arsenal shan dhibcood bay hadday ka dambeeyaan Liverpool. Weliba Arsenal tan iyo markuu Mourinho hadlay dhibco badan bay lumiyeen. Haddaba tababarihii hore kooxda Chelsea, United iyo Tottenham ayaa mar la weydiiyey horyaalka cidda qaadi doonta, baa wuxuu yidhi Man City baa ah kooxda qaadi horyaalka tirada ugu badan, waana wuxuu yidhi 50% iyagaa noqonaya wuri Championska waddanka Ingiriiska. Waxaanu sidoo kale sheegay yaa 49%, yaa 49%na wuxuu sheegay Liverpool in horyaalku qaadi doonto ayuu ninkan sheegay runtii. Ya markaasaa la yidhi Arsenalna baa la yidhi nah buu yidhi, micnaha in buu yidhi say ahaan hay Arsenal ma ku jirto kabada micnaha. Markaasuu Arsenal no, Arsenal buu yidhi wax chance u hayso horyaalkan mala buu yidhi, laakiin anigu ma necbinu Arsenal buu yidhi, waan jeclahay Arsenal, waa tiim fiican buu yidhi, waa la rabi horyaalkan inay qaadaan buu yidhi, laakiin anigu nin cabqari baan ahay buu leeyahay runtii, banoonigan garanaya kuwaasu ash ma ahana wuri micnaha calay xaal. Marka Mourinho waxay leeyihiin siduu noogu hadlay tiimka asaga habaar, Mourinho baa tiimka habaaray bay leeyihiin runtii. Yaa kadib markuu nagu hadlay waa ka dhibcaan badan luminayna bay leeyihiin runtii. Marka mid kalena wuxuu leeyahay Mourinho aqoonsi bal arka wuri Arsenal si u rafaadsan tahay tani markuu Mourinho hadlay. Marka Arsenal iminku had marka lasoo laabto FA Cup-ka ay kula ciyaarayaan, la ciyaarayaan Liverpool, isla kadibna Premier League waxay la ciyaarayaan Crystal Palace. Mourinho oo ah ninka saddex Premier League la soo qaaday Chelsea, yaa sidoo kale hadda Roma leeliya ayaa marka Arsenal sida ugu hadlay ilaa hadda Arsenal waxaa leeyahay waa rafaadsan tahay. Yani waxaa leeyahay Mourinho, hadalkii Mourinho baa Arsenal wereeriyey baa leeyahay runtii. Macnaha ma nin weyn baa hadlay mugti, wuxuu yidhi kuwaas wax uma hayo yidhi ilmihii Arsenal u ciyaari dhanba markuu ay dhanka waxay yidhahdeen hadduu Mourinho saas leeyahay wax ma yaalaa camal. Macnaha stadium markii Mourinho hadlay Arsenal dhibco badan bay lumisay lagu leeyahay runtii. Yaa weliba Liverpool bay bishan gudaheeda laba jeer la kulmi karayaan, midna inkastoo dhamaadka bishay tahay runtii. Haddaba Arsenal still ciyaar ku socda waxaa ka mid ah Liverpool oo FA Cup, Crystal Palace, Nottingham Forest, haddana Liverpool, haddana West Ham. Marka Jose Mourinho waxaa leeyahay kooxdan waa la degay, yaa cuqubadii Jose Mourinho baa ku dhacday. Marka Mourinho waxaa leeyahay runtii dadka laba u kala dhigay. Marka qaar waxay leeyihiin ilmahan yaryarka Arsenal Mourinho suu ugu hadlay way sii cabsadeen oo waa dhankaceen. Qaarna waxay leeyihiin Mourinho waa nin caaqila, meeshu wax ku tilmaamay waad arkaysaan baa leeyahay Arsenal ilaa hadda way ku faysaa. Midda kale Arsenal waxaa la sheegay iminku inay dacwo ka gudbisay, u gudbisay Premier League oo ay leeyihiin annaga Bukayo Sakahena lama ilaaliyo, yacni Messigiina madow lama ilaaliyo, lama dhowrdhowr bay leeyihiin runtii. Arsenal marka waa ciyaara ka badatay. Hadda wax ma hadda dacwo ma la dilaa wiilkayga, anigu waa la dilaa Messi jugta la gelinaya. Xataa Barcelona ma dhihi jirin ar Messigaan leega dilaya ma leega ilaaliyo, war maad iga ilaalisaan nimanka iga ilaalinaya. Hadda waxay taagan yihiin ma ahna markii ugu horreysay Arsenal ay saan u dacweynayso. Waxay leedahay war aniga Bukayo waa ku nool nahay, ciyaartoygu maalin kasta xun baa loo laayay, war ninku garsoorayaasha difaacano, yacni hanaga celiyaan. Hadda marka la fiiriyo statisticska, Bukayo Saka waa ciyaartooyga saddexaad ee seasonkan khaladaadka ugu badan lagu galay, foulka ugu badan lagu galay, yani inta lagu guday sanadku waa saddex aanu yani ka soo baxnay, waa ninka ugu badnaa. Waxaa lagu galay 87 foul baa lagu galay. Waxaa keliya ka badan Jordan Ayew lagu galay 117 iyo Bruno Guimaraes. Ya marka waxaa leeyahay Bukayo Saka baryahan wuxuu la dhibaatoonayaa dhaawacyo, xataa ciyaaraha Champions League qaar u seegay.
Saka marka xataa baryahan goolis xataa way yaraadeen, kaliya hal gool buu dhaliyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Marka Mikel Arteta mar hore wuxuu sheegay in ama Premier League garsoorayaasha ugu baaq, wuxuu yidhi: "War wiilka ii dhowra." Asaga xataa wuxuu yidhi: "Wiil yahow, garsoorayaashan kuma dhowrayaane, caqligaaga ku noolow, iska jiro meelaha lagu hadgelinayso, meeshan dhagax maa yaalo, TT maa yaalo, yoyon lagu hakaajin," buu isleeyahay. Midda kale, saadaasha Premier League marka la eego, still Jamie Carragher ayaa saadaashiisu maanta qaatay. Wuxuu isba barigay Arsenal iyo Liverpool, inkastoo saadaasha Premier League weli ay qabaan statisticsku iyo sanadkan Opta ay leeyihiin Man City baa qaadi karta weli, laakiin Jamie wuxuu leeyahay labada Man City la tartamaysa, wuxuu weli Liverpool baa sii fiican uu leeyahay. Sababtan wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay Arsenal ma qabtuu leeyahay runtii weeryahan world class ah ama weeryahano world class ma haystaan waaweynka ah oo lagu tashan karo, maalin kasta howluhu bandhigooda sii wadi kara. Wuxuu leeyahay dhammaan afarta weeryahan Arsenal u jooga waa fiican yihiin, balse midkoodna kuma jiru leeyahay inuu yahay world class, yacni nin lagu tashan karo weynka ah ma ku jiru leeyahay. Macnaha waan fahansan uri Saka wuxuu noqon karaa ciyaartooy world class oo dunidan mid kamid ku fiican uu noqon karaa, laakiin wuxuu leeyahay horyaalka marka la eego Liverpool ayaa ku guuleysan karta, sabab ku aadan inay haystaan Mo Salah oo nin weyna. Mo Salah inay haystaan baa ka dhigaysa horyaalka inay qaadi karaan. Arsenal noocayo kale kuma jiro. Midda kale, taageerayaal badan baa ka carooday Ronaldo in lagu daray kooxda 11-ka sanadka ragga u tartamay in lagu daray oo saacada ugu dambeeya lasoo saaray. Waa sida liiska aad ka arkaysaan. Jamaahirtu waxay leeyihiin: "Maxaad Ronaldo ugu darteen? Ronaldo Sacuudi Pro League ka ciyaar, waay aad ugu daraysaa, maxay tahay?" Xilli lagu eedeeyey inay ka tageen rag badan sida ninka la Victor Osimhen oo ah ciidiga Afrika ugu fiican, waa ninka sanadka lasoo dhaafay Napoli ka caawiya horyaalka ugu horeeyey 33 sano kadib. Way ugu tagteen baa leeyahay Alisson ya Benzema iyo maxaad u wareejinaysaa baa meesha iyo Cristiano Ronaldo oo Sacuudi Pro League ka ciyaara, walow Ronaldo uu dhaliyey 38 gool, 13 uu caawiyay 44 ciyaaro tan markuu Al Nassr ku biiray 2003, weliba 20 ka mid second buu horyaal ka dhil runtii. Portugal buu haddana 10 u dhaliyay Euro 2004 ya isreebkiisa. Haddana Ronaldo waa lagu daray liiska. Dad badan waxay leeyihiin nin Sacuudi ka ciyaara way aad ku doorateen. Weliba Ronaldo ma ahan markii ugu horeysay kooxdan lagu daray 11-ka sanadka u tartamaya, waa markiisii 14aad uu ku tartamayo. Ya keli Ronaldo hal mar oo abaalmarintan yani kusoo mid noqon waayey waxay 2007-dii. Oguna abaalmarintan FIFA ay bixiso ee xidiga ugu fiicanna shan jeer buu adugu ku guulaystay runtii. Marka waa kaa dad badan waxay leeyihin Ronaldo maxaad kala soo doontay meeshan. Midda kale, saacada ugu dambeeyay waxaa kaa yaabinaya maalowda Ronaldo hooyadii waa tuu gaari ugu cimaamaday maalinta dhalashadeeda ya hooyadii. Sidoo kale fanaankii xafladda hooyadii ka heesay yaa hadlay saacada ugu dambeeyay, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Ronaldo inaan xafladda hooyadii ka tumay oo aan ka heesay buu igu cimaamaday," leeyahay, lacag ku dhow 80,000 giftiya. Yacni wuxuu siiyey saacad lacagteedu marka la qiimeeyo la tilmaamay inay ku fadhiso waa 70,000 ilaa iyo 80,000 oo dollar ya ayuu Ronaldo ku bixiyey gifti oo ninkaas ugu cimaamaday, asagu bisaaway hooyadii baad u cimaamaday oo kale. Waa ka marka odagii gifti oo waxaa la dhiibi waa 80,000, waa sababtu lacagta ugu badan mushaarka Bruno u qaatay weeyaan. Still Mesut Ozil wuxuu aaminsan yahay Rudiger inuu yahay difaaca ugu fiican dunida kadib markii xal uu dhaliyay goolkii Madrid ay ku badisay. Toni wuxuu noqday 4 sano jir, still heshiiskiisa Madrid uu dhacayaayo, waan arki doonaa haddii loo kordhiyo haddii kale. Xilli PSG ay kubadda cagta maamulaysa Faransiiska, xalli ku guuleystay koobka wuxuu ahaa koobkoodii 12aad ee kubadda Faransa. Waxay taas ka dhigan tahay sidoo kale mataqaanaa kooxdan Carbeed marka la hanti badan lagu bixiyey, waxay taas ka dhigan tahay 34-tii koob ee laga dhigay Faransiiska 10-kii sano ugu dambeeyey, 27 ka mid iyagaa ku guuleystay. Micnaha waxa weeyaan cid la tartanta ma laha. Ninkii Pogba waxaa la sheegay still ganaaxiisa inuu dhici karo oo 4 sano banooni laga ganaaxayo. Hadduu Pogba ganaaxan ka soo laabto, waxaa leeyahay kubadda cagta inuu ka retire u badnaan doontaa ama inuu Sacuudiga iska qabtay u badnaan doontaa. Waa ninka waqtigiisana sidoo kale uu dilooday dhaawac, dhaawac, dhaawac. Waa ninka hadda Faransiiska xataa un ciyaarin muddo 3 sano ah. Marka waxaa leeyahay Sacuudi bay u noqon karaa meeshuu aadi doono haddii uu mataqaanaa yacni ciyaaruhu laga ganaaxo, walow isagu naftiisa uu isku dagaalayo arrinkan inuu iska badbaadiyo doonaya, laakiin inuu ku jiro fawlkan baa la arkayaa. Haddaan Afrika nahay dhuntaan ka falnahay. Hadda kahor naan wuxuu yidhi: "Aniga kaniini oo xaaskayga leedaan cabay, ma u malaynaynin 9 bilood bilood laga ganaaxay." Pogban wuxuu ku yidhi: "Badar aan cunaayo yaa wuxuu ahaa," buu yidhi, "wax loogu daray ma aqaano, saas baa jirkayga looga arkay waxyaabahaas banooniga laga ogoleen." Ugu dambeyntii Dwayne The Rock Johnson, waa ninka The Rock la yidhaahdo, ayaa ugu dambeyn dib ugu soo laabtay ciyaaraha musaaricada isagoo 51 sano jira. Dad badan midaas ka yaabis, waxaa leeyahay: "War The Rockow, war meeshu ilmo fooddeeryaal baa isugu soo baxay, yaanu marada kaaga dhicin." Ninkan ayaa markii ugu dambeysay uu WWE lagu arkaa waxay ahayd Septembertii hore. Nabadgelyo.